Xoogga dalka ama booliiska muxuu yahay?
Xoogga dalka waaye, military waaye ku dhahay.
Magaciisa ma taqaan?
Yaa.
Magaciisa?
Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed Xasan Cabdi.
Aa.
Tuu ka tirsan sheeg.
Meel uu ka tirsan maqan, beertaan isku baranaa ku dhahay.
Muuqaalka noocan marka iyo baahinta sheekadan, haddii aad sheergaraysid qof ka mid a qoyskiina uu arko iyo saaxiibkaagaba si uu u taxadiro, waxaad samaysay wax wanaagsan. Adiguna inaad sheergaraysid waxba kaama dhibayso si dadka badqab ay u helaan. Ka waran caawa oo jimco ah, adigoo gurigaada joogo, caruurtaada iyo xaaskaaga iyo gurigiina waqti iska qaadanayo, haddii aad single tahayne ama lagaa maqan yahay, telefoonkaas waqti kala qaadanayo qoyskaada iyo saaxiibadaada, haddii albaabka lagu soo garaaco kadibna laguu sheego ragga soo garaacaya inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo baaritaan raba inay sameeyaan si loo xaqiijiyo ammaanka, maxaad sameyn lahayd? Dabcan waad furi lahayd, sax? Waxaad diyaar u noqon lahayd inaad u hogaamsantid amarka markaa lagu siiyo ee ah in gurigaaga la xaqiijiyo baaritaanka lagu sameynayo. Laakiin waxaan la xaqiri karin shaqada ciidamada booliska ee baaritaanada ay sameeyaan. Dhankooda marka waxaa barbar socoto raggan bahallada ah. Maalmahan oo dhan magaalada Muqdisho degmooyinka kala duwan waxay aada ugu qaylinayeen rag albaabada soo garaaca waqtiga dambe ee habeenkii, kadibna baaritaano sameeya. Baaritaankoodana wax kale maahan, waa dahabka, telefoonka, saacadaha, wax walba oo fudud ee guriga yaala iyo kombiyuutarada. Haddii guriga xitaa dhibaato ay u geysanayaan haddii ay ka waayaan wax ay qaataan. Caawa ninkan aad ujeedaan iyo saaxiibkiis oo uu isaga ku sheegay inuu yahay military ayaa tagay degmada Daniele. Dhibaato ayay ka geysteen, dhowr guri ayay dhibaato ka geysteen, waxay ka qaadan karaan ayay ka qaateen. Ugu dambeyn xogtooda ayaa la helay. Laamaha ammaanka degmada ayaa helay xogtooda, kadibna dabagal ayaa lagu sameeyey. Nin lagu magacaabo Cusmaan Axmed Dhuxul waa sargaal xigeen, waa taliyaha waaxda ee caawa lagu qabtay raggan. Waa ninkii soo qabtay ninkan oo ka mid ahaa raggii maalmahan oo dhan dhibaatada ka waday qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Isaga ayaa sheekeynaya. Marka waxaa la weydiiyey wax ku kalifay shaqada noocan ee qofkii la socday iyo isagu wuxuu yahayba iyo hubkan halka uu ka keenay.
Waa aragtay waay.
Waa ku aragtay misee kula socda?
Midaa ila socda mar walba ogaan.
Muxuu waay, ma shacab mase askari?
Askari waa.
Tuu ka tirsan yahay?
Wallahi say biyaan isku barana, ma aqaan meel uu ka tirsan yahay, laakiin military waay.
Xoogga dalka ama booliiska muxuu yahay?
Xoogga dalka waaye, military waaye ku dhahay.
Magaciisa ma taqaan?
Yaa.
Magaciisa?
Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed Xasan Cabdi.
Aa.
Tuu ka tirsan sheeg.
Meel uu ka tirsan ma aqaan, beertaan isku baranaa ku dhahay.
Maxamed Xasan Cabdi la yidhaha. Waa mahadsantahay.
Sidee marka haddii albaabka gurigayga lasoo garaaco oo aan ugu kalsoonaan karaa ragga soo garaacay inay yihiin askar ka tirsan ciidamada, kuwaasoo raba inay baaritaan sameeyaan, haddii albaabka aan furana ay igu noqdaan raggan oo kale dhibaatana guriga iiga geysto? Waa su-aasha ay isweydiinayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Dadku waxay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan amarka dowladda, baaritaano la sameeyo, laakiin haddii raggan qowleysatada albaabkaada ay soo garaacaan, amarkii dowladdana aada u hoggaansantid, kadibna dhibaato lagugu geysto shaatigii dowladda, adigu marka ayaa u raacanaysaa dhibka? Waa su-aasha ugu badan dadku reer Muqdisho ay isweydiinayaan ee laakiin in wax laga qabto loo baahan yahay. Waa kuwa marka cid wax ka qabanayso? Cid kale ma ahan, booliiska iyo laamaha ammaanka ayaa la rabaa tuug walba oo magacooda ku qaraabanayo, qoysaskana u dhacayo, in iyagu marka ay ciribtiraan. Muuqaalka noocan marka iyo baahinta sheekadan, haddii aad sheergaraysid qof ka mid a qoyskiina uu arko iyo saaxiibkaagaba si uu u taxadiro, waxaad samaysay wax wanaagsan. Adiguna inaad sheergaraysid waxba kaama dhibayso si dadka badqab ay u helaan.